Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanka kheerta waa salaam naga soo daafaca caalamka ku sugan tihiin. Maalinta hadday tahay subax waa subax wanaagsan, hadday galab tahay galab wanaagsan, haddii habeen tahay habeen wanaagsan oo wacan. Dhammaan waa u duceyna madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, waa u duceynaya, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasaaradiisa oo dhan waa u duceyna iyo xukuumaddiisa oo dhan tahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala caafimaad iyo cimri dheer, xaqana Ilaahi subxana watacaala ha tuso. Waa u duceynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ku asturo dhammaantood xilka weyn ee ummadda reer Soomaaliya u hayaan. Waxaan maanta aan toos ula hadlayaa leeraha Cali Saa'id iyo Ceel Afweyn. Labada meelood ayaa nagu soo laalaabta oo shaqa qooni ka dhaceen oo beelaha halkaa degani ay iska cansaareen. Waxaan leeyahay oo farintu ay ku socota, iyagay ku socota: war walaalayaal, waa ilmaadayaal, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, bilaa shuruud ha lagu joojiyo, bilaa shuruud ha lagu joojiyo, oo gacmaha la isqabsado, oo inta idinku isku soo jeedaan. Cadow baa maanta meel kasta inoo fadhiya, cadowga inaynu ku jeesano, cadowgaa ku jeestaanoo inta idinku isku soo jeedinaysaan cadow ku jeediya waxaa haysaan. Looma baahna inay inagu maanta aynu cadow isku noqono, looma baahna maanta inaynu beelbeel isku qabsanno, looma baahna maanta inaynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan aynu ka hor imanno oo aynu isku qabsanno abadan. Hada shay-un laa yuqbal. Adduunka meel waxaas laga aqbalaya maaha, wax aynu aqbali karnana maaha. Marka waxaan ka codsanayaa beelaha dirirtu ay ka dhex dhacday ee labada meelood jooga, Cali Saa'id iyo Ceel Afweyn, waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, waxaan ka codsanayaa in aad dhulka dhigtaan wax kaste oo aad miiska wada hadalka tagtaan oo gogol aad fidisaan oo islaam xadhataan oo shaydaanka iska naartaan. Cadow baa maanta ina dhex jooga, cadowgeenu yaanu inagu wiirsan, inagu farxin. Walaalayaal, cadowgeenu yaanu inagu farxin. Maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee aynu sidaa inagu aan isku haynay ee aynu dhisanayno ee maanta Geeska Afrika oo dhan ka iftiimaya, waxaa lagula jiraa dagaal culus baa lagula jiraa. Waxaa dagaal lagula jiraa wax kale maaha, calankaa tawxiidka leh ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku xardhan tahay ayaa dagaal lagula jiraa. Oo waxaa dagaal lagula jiraa dadkeena, dagaal lagula jiraa, oo waxaa dagaal laynagu jiraa shicibkana, dagaal laynagula jiraa, oo waxaa dagaal lagula jiraa xukuumaddana, dagaal laynagula jiraa. Oo maanta waxaa bilaab caalamka oo dhan way arkayaan waxa meesha ka dhacay. Dad baa u soo tafaxaytay in ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo calankeenaba ay burburiyaan, laakiin insha Allahu tacala dhici mayso. Dadkaasi dowlado badan bay noqon karaan oo soo adeegsanaya dad maangaaba soo adeegsanaya. Ee walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad dagaalkaasi bilaa shuruud aad ku joojisaan oo islaam xaadhataan oo nabadda ku dabaashaan oo cadowgaa ku jeestaan inta idinku isku jeedaan. War cadowgu yo idinka dhex faa'idaysan baa leeyahay reer Somaliland. War cadowgu meel kasta uu joogaa idinka dhex faa'idaysan. Billah calaykum, qarannimada waa qaali, waddanimada waa qaali. Dalkan waad ogtihiin wixii loo soo maray. Dalkan waa ogtihiin inta naf ku baxday waad ogtihiin. Dalkan waa ogtihiin dhiigga loo daadshay. Calankan dhayal laguma keenin, waad ogtihiin. Waryaa reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo. Reer Somaliland, nimankan beelaha isku qabsanaya, xaafxaafadda isku leynaya, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Ya waxaan leeyahay dhammaantiin joojiya waxaa wadaan. Culamada reer Somaliland waxaan ka codsanaya, dee maanta doorkiina baa yaaladee. Ha markay wax dhacaan ku gurmada, marka xeedhee fandhaa kala dhacaan meelaha tifiyada iyo baraha bulshada soo fadhiisanina. Right now waa loo baahan yahay inaad tagtaan meel kasta, tuulo kasta oo wax ka dhacay, inaad tirahdaan joojiya wax wataan oo cadowga meel kasoo jeesta ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanaya dhalinyarta faraha badan leh ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ag taagan ee garabka siinaya ee ku sugan og. Waxaan leeyahay dadka halkaa labadaa tuulo isku laynaya, labadaa tuulo isku laynaya, labadaa meelood isku laynaya, Cali Saa'id iyo Ceel Afweyn, waxaan leeyahay ku gurmada oo u taga oo la hadla dadkiina waxgaradkaa baan la hadlay. Nimankii dadkiina waxgaradkaa u taga oo la hadla.
Oo dagaalka hala joojiyo oo u sheega meeshayna cadow u jiro. War cadowgu maanta dhalinyarta halkaa joogta waxaan ka codsanayaa in aad ku gurmataan oo ku baxdaan labadaa beelaha halkaas ku leenaya, labadaa tuulo, Cali Saayid iyo Ceelafweyn. Please joojiya waxaad wadaan, dagaalka joojiya oo cadowga ma iska soo horjeesta. Dad walaalaa baa tihiin, dad ehelaa baa tihiin, dad ilmaadareyaala baa tihiin, dad ilmaabtayaala baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad isku ooda baa tihiin, dad meel aan kala tegayn baa tihiin. Yaanu cadowda ka dhafahansano shilimaan idin isticmaal, shilimaan idin isticmaal. War annaga halkaa kasoo hadlaynaya weerar nagu hayaan oy doonaya inay shilimaan nagu isticmaalaan, oyna leeyihiin war jooji waxaad wadid. Joojin mayno, dalkayga iyo dadkayga waanu la hadlayna. Ay annagoo caada qaata noqon mayno. Shilin muxuu sheegaya? Muxuu sheegayaa shilin? Shilin lagu siiyo oo maalinta maanta meelaha bannaankaad ku cunto, kadibna dalkaaga iyo dadkaaga la burburiyey, wax allaale wax faa'iido leeyahay meelatan jirto. Adoo diida oo kasoo horjeesta oo weliba ninka qofka waxaa sameynaya sheega ayaa fiican, ee cadowga ah ee dadkaaga iyo ehelkaaga kugu diray. Marka please waxaan ka codsanayaa, maanta lacag fara badan baa lagu bixinayaa si Somaliland loo burburin lahaa. Dagaal iyo lacag iyo media iyo meel kasta waa lala taagay. Marka waxa lala dagaalamaya wax kale maaha, waa calankaa ku qoran laa ilaha axmed rasuulullah weeye. Waxaynu nahay caalanka labaad ee adduunka tawxiidka ku yaalana. Dagaal baa lanagula jiraa haddaynu nahay shicib iyo qaran iyo wax kasta, waa dagaal baa lanagula jiraa. Marka si aynu dagaalkaa lanagula jiro aynu uga badbaadno, waa inaynu gacmaha isqabsanaa oo aynu noqonaa united. Sida gacmaha waynu isku qabsanaa oo cadowgeena aynu il gaara ku eegnaa, oo cadowgeena intaynu isku jeedno iyaga ku jeesanaa, oo cadowgeena markuu inaga doonaynu isku soo jeediyo waa inaynu nidhaha yur joog. Marka walaalayaal, gacmooda jir wax ku qabtaane, dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, cadowga ha loo wajeesto. Idinku ha is eegina, ha isxaasidina, wax isku ogolaada. Waxba lama waayo, khayrku wuu inaga badan yahay, dhulku waa inaga badan yahay, nimcadu waa inaga badan tahay. War waa sidee? Warshadaga iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa sidee saaxiibaya? War ilmaadeere, waa sidee? Wallahi dalku waa inaga badan yahay oo nimcadu waa inaga badan tahay, ya nimcadu waa inaga badan tahay. Dagaalka ha la joojiyo. Labada magaalo ee xurgufta ay beelaha wada dhashay ay ka dhex socoto, Ceelafweyn iyo Cali Saa'id, min fadlikum waxaan iska codsanaynaa Ilaahay darteeda ku joojisaanoo wax kasta dhulkaa dhigtaano cadowgaa ku jeesataan. Cadow ku jeesta, cadowga ku jeesta, qarannimadiina iyo dadnimadiina ilaashada iyo wadajirkiina ilaashada. Dad walaalabaatii meel ay kala tegsaan ma jirto. Ilaahay waa iskiin baday. War waxaa xurgufta jirta si yar oo nabad ah oo wanaagsan ku dhameeya oo miiska wadahadal kale oo joojiya waxaad wadaa, colaadda joojiya, oo ninkii dhibka iyo mashaakil ka dhex abuurayana iska qabta idinkoo wada jira. Waxaa kaloo idiin sheegaya, dad fara badan waxaa jira qurbaha jooga oo caadaqaatayaala, wax allaala markay qurbaha ay ku khasaareen ee qurbaha jooga oo runtii dagaal hataa reer Somalilanteedu kula jira, oo waxa weeyaan way ku khasaareen inay nolol fiican ka samaystaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo dhulka ay joogaan. Marka waxay bilaabeen inay ururo iyo maamul goboleeda iyo waxa inay ku dhawaaqaan bay bilaabeen. Waxay u socdaana wax kale maaha, waxay u socdaan waxa weeyaan shaqooyinka idinku haysaan inay ku qabsadaan. Waa ku qabso ku qadimaysid. Inaa believe me or not, inaan been idin sheegin, that's the reality, that's the reality. Nimanka qurba jooga sheeganaya ee maamul goboleeda ka samaystay, banaanka ka dhex samaystay, banaanka ka samaystay, waa niman ku fashilmay noloshii qurbaha ayay ku deed. Waxay bilaabeen in nin walba baasboor cad soo qaato, dabeedna marka uu kugu qabsado shaqadii adigu aad ka haysay dalka. Qaarba waxay samaysteen Awdal State, meel kale uma socdaan. Waxay u socdaan dadka muwaadiniinta ah ee reer Awdal ee maanta iyagu shaqooyinka haya, xilaalka haya, inay xilaalka ka qaxayuubiyaan oo xilalkooga la wareegaan, ama jaamacad ha ahaato, ama gofurteero ha ahaato, ama mid dowlad hoose haysta ha ahaato, ama mid wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado. Meel kale looma socdo. Waxaa loo soo samaystay waxaan qurbaha jooga ay u soo samaysteen maamul goboleed iyo xusbi iyo jin iyo jaan, wax kale looma soo. Waxaa la fahmay waxa weeyaan in xilalka idinku haysaan laydinku qabsado oo dalkii dadka in laydinku dul burburiyo, dabeedna iyagu ay markaa xilalkii la wareegaan. Marka waxaa leeyahay anigu caqligu ha shaqeeya reer Somaliland.
Qolo kaste oo reer Somaliland iyo caqligu ha shaqeeyo. Nin wax fahmayin baa fahmaya. Wallahi inaan beeninkaan nimanka qurbaha jooga wax kale umay soo dhigay. Waa niman nolosha ku fashilmay. Wax allaala waxay qabta markay waayeen, xaggee shaqaynugu aynu xaggeenu shaqo ka helaynaa? Waxaynu ka helaynaa shaqo wadamadii aynu ka imanay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato. Halkaasunbay tagaan. Dabeedna ka xusbiyagoo samaystay, xusbiyadii kale ay ka hor yimaadaan, gobolladii dhisnaa bay ka hor yimaadaan, maamul goboleeda kale laga dul keenaa, dadkii xilka hayay meesha laga saaraya, dad kaloo cusub baa imanaya, shicibka waxa ku dhacsa jahawareer wax la yidhaha. Marka idinkaa laydin socdaa, wax kala lama socdo. Ninka maanta qurbaa ka qaylinaya ee kule Awdal State baan rabaa, ama Khaatumo State baan samaynaya, ama muxuu ahaa, reer hebel baanu u soconnaa, waxaanu la dagaalamanaa dowladda Muuse Biixi, waxaasi waa tadhabadha wey, wax kala lama socdo. Waa niman ku fashilmay qurbaha oo xilal raadinaya oo baasaboor cascas na sita. Oo halkaa markaa waxay arkeen dadka mushaarka waa lagu xisaabtamaaba. War halkaa mushaarka waxaa la qaataa ragga baarlamaanka iska fadhiya laftigoog, waar maxay iska qaataan? Nin walba 800, 2000 ayuu iska qaataa. Wasiiradu maxay qaataan? Intaasay qaataan. Waa lagu xisaab, lacagta lagu xisaabtama, wax kala daayo, mushaarka qaataan baa lagu xisaabtamaya. Ka warrama marka nimanka qurba jooga ee xilalka soo samaystay ee maamulada samaystay, iska ilaaliya iyagana, meel ugu soo wajeesta. Wax allaala wax manfaca iyo wax faa'iido idin haya ma jirto aan ahayn burbur ay idin horseedaan. Runtaa fiican la isku sheego, anu runtaan idin sheegayna, dalkayga, dadka dalka iyo dadkayga lu jeclay. Marka walaalayaal reer Somaliland, war gacmaha isqabsadaniyo oo cadowga meel ugu soo wajeesta, meel ugu soo wajeesta cadowga. Cadowgu maanta, cadowgu waa marka saa gacmaha isku qabsataan mid aad noqotaan, cadowgu waa naxaa, cadowgu waa jabaa. Buurti Gacle marka saa looga soo degay, cadow badan baa qarqarxay baan idhi wallahi, oo naxay oo u qaadan waayey. Wax kalaad sheegaysaa. Markaa saaxiibayaalow reer Somaliland, walaalahay, shicibkayga, dadkaygii, war mid noqda oo gacmaha isqabsada oo cadowga meel soo jeesta oo ciidanka sirdoonka Somaliland waxaa leeyahay nin indhaha fura oo xoog u shaqeeya oo meel kasta ka shaqeeya oo god kasta gala, god kasta ay ku jiraan ka daba gala cadow iyo dadkii dhib wadaba. Isku duubnaada, xukuumaddiina garab siiya, xukuumaddiina ha ku noqonina cadow. Taasina waa kow, inaad xukuumaddaada cadow ku noqon. Waqtigan xaadirka xukuumaddaada waa inaad garab siisa, xusbiyadoo dhammaan waa inay wada garabsadaan, dadku waa inay isgarabsadaan, meel looga soo wajeesto cadowga weeye. Marka cadowga aanu iska kicinno oo dalkeena waynu wax walba ka nadiifino. Markaasaa deedna barbaraar iyo bashbash iyo muxuu ahaa, xilal la kala riixday iyo xusbiye la kala qaatay iyo markaasaa loo kaca. Laakiin dagaal baan maanta, dagaal ba waddankeena ku jiraayo, dagaal baa inagu soo qaaday oo waddankeena la rabaa in la burburiyo, dhulka la dhigo. Markaa saaxiib yaal, insha Allahu tacaala Ilaahay baa garabkeena galaya insha Allahu tacala. Waddankeena insha Allah burburi maayo, cadowga isagaa burburi doona. Marka walaalahay, waxaan leeyahay dagaalada xurguftaana meelaha magaalooyinka bariga ka jira inaga soo afjara, ku gurmada dhalinyarta, dadka waayeelka, dadka waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda beelahaasi meeshaa ku diriraya, ku yaaca oo ku gurmada oo dhulka u dhiga oo waxtaa cadowga halkaasu joogaa, cadowgu meel uga cadowga u jeesta, ha isku jeesinayo dhulkeeda. Saaxib barnaamijka waan salaam insha Allahu tacaala. Guulo goboniyo reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.